War degdega: xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa goor dhoweed iskugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, iyagoo dhammaantood iminka gudaha u galay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Inta aan la gaarin shirka maalinta beriya ayaa kulan xasaasiya la isugu yeeray mucaaradka, waxaana lagala hadlayaa wixii maalinta beriya laga yeeli lahaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka kaco gogosha iyo sidoo kale wadahadalada ay garwadeenka ka yihiin dowladaha reer galbeedka iyo Turkida oo laysku daray mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna u dhexeeya. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa dhowr qodob oo lagu heshiiyey mucaaradka oo miiska soo saaray nooc doorasho oo kasii duwan midii ay dhowaan soo bandhigeen, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ilaa iyo sidoo kale maalinta beriya wadnaha farta ku haya. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waa diideen inay tagaan Xalane markii la iskugu yeeray mucaaradka. Iyagu waa ka hareen sabab la xidhiirta in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyagu aysan qayb ka ahayn, sidoo kale in aysan doonaynba inay la fadhiistaan oo ay wadahadallada qayb ka noqdaan. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa diidmada Farmaajo ee xilligan markii la iskugu yeeray mucaaradka ee Xalane looga wada hadlayay waxa maalinta beriya laga yeelayo Xasan Sheekh haddii uu gogosha ka kaco. Dabcan sababta uu diiday ayaan sidoo kale kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Ma ku saxan yahay inuu diido? Sidoo kale shirka iminka socda ilaa iyo saddex qodob oo lagu heshiiyey ayaan kula wadaagaya. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. 4ta daqiiqe ee soo aadan ila joog, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Kulan xasaasiya oo u dhexeeya xubnaha wakiilada beesha caalamka dhammaantood iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ee uu hogaamiye Sheekh Shariif ayaa iminka kusoo dhammaaday gudaha xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa isugu yeeray ama dalbaday wakiilada beesha caalamka. Waxay doonayeen inay kala hadlaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Xasan Sheekh ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka maalinta beriya wixii laga yeeli lahaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacala uu gogosha ka kaco. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay inuusan raalli ka ahayn Soomaaliya inay ka dhacdo nabad iyo xasilooni waarta. Waxa uuna doonayaa dalka iyo taladiisaba inuu isku sii dhejiyo, laakiin mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa hadda u tashaday, waxayna wadaan qorshayaal xasaasiya oo Xasan Sheekh lagu qasbayo inuu talada ka tanaasulo, doorashada beenta ah ee uu dalka ka wadana uu joojiyo. Mucaaradka marka ugu horeeya iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay isla qaateen qodobkan. Qodobkani waa wadnaqabad Xasan Sheekhna caawa inuu ka seexdo ayay u diideen, waana in dagaal lagu wajaha Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka koowaad waxa weeyaan in haddii Xasan Sheekh maalinta beriya uu ka tanaasuli waayo qodobada uu ku dhegan yahay, in dagaal iyo sidoo kale gacan hubaysan loola tago. Waa sida ay aaminsan yihiin mucaaradka, laakiin wakiiladii beesha caalamka ayaa dabcan iyaguna iminka ku raacay oo si toosa weliba ugu taageeray go'aankan. Waxayna yidhaahdeen haddii Xasan Sheekh maalinta beriya oo war diido, waxaad u fasaxantihiin inaad qoryihiina qaadataan, aadna sidoo kale dagaalantaan. Waa qodobka koowaad ee hurdada u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay ku heshiiyeen in dhaqaalaha beesha caalamka ay ku deeqdo dowladnimada Soomaaliya ay jarto ilaa iyo laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay, madaxdeeduna ay mandate haystaan. Mucaaradka ayaa arrintan soo jeediyey, raggan oo wakiilada caalamiga ah iyaguna waa aqbaleen. Waa qodobka labaad ee wadnaqabadka kuwa Xasan Sheekh. Waxaa lagu heshiiyey qodobka koowaad in dagaal lala gala Xasan Sheekh haddii uu diido, labada dhinacna waa isku raaceen. Qodobka labaad waxa weeyaan in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay ka shaqeeyaan in la jaro dhaqaale kasta oo ku baxa dowladnimada Soomaaliya ama miisaaniyadda Soomaaliya lagu soo biiriyo inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo dadkeeda ay heshiis ku yihiin, madaxda xilligaa maamuleysana ay tahay madax sharciyad haysata. Qodobka labaadi waa kaasa. Qodobka saddexaad, waxaa laysku afgartay in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa saari doonaan cunaqabatayn dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd baasaboorka, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd akoonada uu dalka dibaddiisa ku leeyahay in la xayiro, iyo sidoo kale waxyaabo kale. Dhammaan Waxaasoo dhan marka la isku daro ayay dacwo ka gudbiyeen mucaaradku, waxayna yidhaahdeen nagu raaca ama nagu diida, waa inaad arrintaa ogolaataan. Wakiilada beesha caalamka waa ogolaadeen oo waxay yidhaahdeen cunaqabateyn ayaa la saarayaa, sababtoo ah ma jirto wax kale oo Xasan Sheekh waddada saxdaa lagula soo ridi karo. Midda kale, dhaqaalahana waa laga jaraya. Waa qodobka labaad, waa qodobka saddexaad aan idhaahday oo lagu heshiiyey mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamkana ay goordhoweed isku raaceen, weliba iyadoo si toosa loo sheegay inaysan suurtagal ahayn dalka inay ka dhacdo wax aan Soomaalida inteeda kale heshiiska ku ahayn ama saamileyda siyaasadda sidaad u taqaanba u dhig. Saddexdaasi qodob oo dhammaantoodba midba midka kale ka culus yahay ayaa leysku afgartay in xubnaha wakiilada beesha caalamkana arrintaasi waa isku raaceen. Haddaba wixii warar ah soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalka leeg inoo soo oro sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay? Sidee bayse wax noqon doonaan maalmaha soo aatan?
Dalka Soomaaliya isbeddelka ku socda waxaad ka cabiran kartaa wiilka dhallinyarada ah ee garsooraha ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Cartan. Waa wiil dhashay qaranjabkii ka bacdi, waana wiil hadda ka soo muuqday adduun weynaha. Haddii iridaha qaar laga xidhay, irido waaweyn baa u furmay. Yurubiyankana waa u mahad celinaynaa arrinta. Ninkaa dhallinyarada ah dhowrsanaantiisa, mabaadi'diisa, tacabka uu naftiisa geliyey, xurmadda uu hayo raggii tababaray, waxay ku tusaysaa qofka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dhigooda la tartamaan, ama sidii Mo Faaraxba inay soo qaataanba gold medal iyo noocaas. Dadka Soomaaliyeed iyana waa dad isku tiirsan, sida labadii wiil ee Soomaaliyeed ee laba dal u kala ordayey ee midba midka kale inuu dib u dhaco diidanaa ee isgarab qabanayay, Nageeye iyo ninkii kale. Waxaa maanta sharaf noo ah in saaxiibbada ganacsatada ah ee Italy ka timi ay ku soo dhowaadaan magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano the Pearl of the Indian Ocean. Waxaase iyana habboon, fudud in Italiyaanku aanay ahayn dad maanta aan u sharaxayno qiimaha, quruxda iyo qaayaha deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Qolyo hadda noo yimi hadday yihiin, sharaxaad badan bay nooga baahan lahaayeen, laakiin iyagu way ka dheragsan yihiin Jamaame, Jawhar, Kismaayo iyo Muqdisho iyo dalka meelaha badan ee quruxda badan ee ay maalgelin jireen beryihii hore. Aan haatan dul istaago Soomaaliyada hadda taagan 2026 maxay soo saaraysaa suuqweynaha adduunka. Adduunkii maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu usii durkayaa adduun si xeel dheer oo adag loo wada xaajoonayo loona wada gacsanayo. Horta waxaanu soo dhoweynaynaa mabaadi sida ninkii dhaqaalayahanka ahaa ama warshadda aasaasay Matais iyo raggiisu mabaadi inay qola xambaarsan yihiin oo ah annana aanu wax dheefno, idina wax naga dheefno, yacni hab isweydaarsi dhaqaale oo labada dhinacba ay wax kala dheefayaan. Dalka Soomaaliyeed fursado badan ayuu haystaa. Dalka Soomaaliyeed fursado badan ayuu haystaa, khayraad badan ayuu leeyahay. Dee Itaaliyaanku gaastana waaba qodi jireeno, horta gaastiina dhowr bilood ka bacdi waabaanu soo saaraynaa iyadoo itusoo itaabsiya. Beerihii aada caanka ku ahaan jirteen oo run ahaantii infrastructure-ka kanaalada iyo beeraha dalka ka jira Italiyaanka ayaa maalgeliyay berigii hore, Mareya ayaa hadda hogaamiya. Maalinba maalinta ka dambaysa amnigiina wuu soo hagaagay, fursadihiina way soo badanayaan, dhul ballaadhan oo wax soo saar leh.
Sidii muuska aanu ugu dhoofin jirnay Italy iyo Yurubba ayaanu rabnaa inaanu dib ugu dhoofin, iyo bambeellada iyo cuntooyinka kale ee aan laga helin meelaha qaar. Laakiin doorkan waxba iska kaaya bedelay. Diyaar uma nihin oo keliya inaanu raw materials dhoofinno, ee waxaanu diyaar u nahay inta aanu iskaashanno annaga iyo saaxiibadayda beesha caalamku, ganacsatada sida Italyaanku, in aanu maalgelinno warshado heerar kala duwan leh, mid yar, mid dhexe iyo mid weyn, oo added value, qiimaha wixii Soomaaliya ka baxayay kordhiya, si aanu adduunka ula tartanno. Sababtu waxa weeye, mar dhoweyd baan wasiirka warsanaya, aan ku yidhi, "War bal trade deficitkeenu intuu maraya?" Waxaaba la leeyahay haddii aynu 1 bilyan dhoofinno, 8 bilyan baynu soo waaridnaa. Arrimahaasina waa meelaha laga cabiro kobaca dhaqaale ee la samaynayo, sida wax looga qaban karo. Dabcan ma noqon doono dal shuuciyad ku dhisan oo dhaqaalaha ay dowladdu gacanta ku hayso oo debadba inay wax uga yimaadaan diida. Dalkaa ma nihin. Horena markii aanu isku daynay waa tii ay nala ribatay oo ay caan wareegtay. Laakiin hadda waxaanu nahay dowlad iyo dal aaminsan suuqa furan, rabana baaci mushtariga ama ganacsatada Soomaaliyeed inay noqdaan the vehicle ama gaadiidka ummadda faqriga ka saaraya ee kobaca dhaqaalaha kenya. Waxaa muhiima oo aan filayaa wasaaradduna inay door weyn ka qaadanayso waxaa la yidhaahda industry policy. Industry policy, siyaasad warshadayn dal aan yeelan oo horu maray lama soo sheegin. Ama dalalkii hore ee Itaaliyaanka iyo Ingiriiska iyo adduunka u kala gooshi jiray ha ahaadaan, iyo Maraykan oo ka dambeeyey, ama kuwan dambe ee ay ka mid yihiin China iyo Japan iyo Eshiyaanku, dal aan warshada samaysan oo horumaray ma jiro. Waxaan soo dhowaynayaa kambaniyada yimi inay yihiin kuwo isu dheeli tiran. Financial technology baan arkayay, environmental and engineering solutions baan arkayay, dhismahaan arkayay. Malaa Itaaliyaanka Almaniya iyo baan maqli jiray, Almaniyadu mise meel kale. Furniture fara badan baan meeshan arkayay. Lul iyabaa inoo sharaxaya hadhow. Qalabaadka guryaha waxaa halkan aan ku arkayay, beeraha waxaan ku arkayay, teknolojiyadda. Qalabadaasoo dhan ayaa la rabaa in aynu aqoontana ka soo waaridanno, farsamadana kala hadhno, aynu wax isweydaarsano. Dhismaha magaalada Muqdisho, ninkii diyaarad ku dulmaraa wuxuu is odhanaya, "War malaa waaba dal kale oo caalamul awalkaa ka mid a," sida ay wax u dhismayso, sida ay wax u dhismayaan. Dhismihii waxaa la rabaa inuu quality yeesho. Lama rabo intaad meelaha tagtaan Eeshiyada inaad soo waaridaan wax walba adduunka laga nacay. Wax quality leh oo tayo leh inaad keentaan baa la rabaa. Waxaan rabnaa in aanu u bushaarayno maalgashadayaasha ka yimid dalka Italy in Soomaaliya ay leedahay hoggaan siyaasadeed oo hiigsanaya himilada aad hiigsanaysaan, in dalka yagu uu leeyahay shuruuc, siyaasado, xeerar iyo haayado, sida Beneben uu ka dhawaajiyey, ilaalinaya badqabka hantidiinna markaad maalgashataan. Waxaa intaas noo sii dheer, waxaanu nahay dad aamina haddaanu Soomaali nahay. Waxaanu nahay dad qiimeeya saaxiibtinimada. Waxaanu nahay dad qiimeeya dadka dalka yaga noogu yimaada, oo sida meelaha kale nagama suurtowdo dad maalgashanaya oo dalka yaga yimi, xataa haddii dowlad aanay soo faragelin, dhaqan ahaan baanay naga suurtoobin inaannu ku dhiiranno dadka hantidooda iyo maalkooda. Idiin tilmaami maayo fursadaha ballaadhan ee kalluumaysi ka jira, ee dhismaha ka jira, ee beeraha ka jira, ee waxbarasho ka jira, laakiin mid baan si gaara idinku tilmaamaya, in yarna aanu ka sheekaysanay, saaxiibkaygaan isu dhinac fadhinay. Waxaan idiin tilmaamayaa meesha la yidhaahdo sektarka caafimaadka. Idinka ka hor waxaa dalka yimi dhakhaatiir Dalkiina ka yimi oo si samafala mar walba noogu yimaada oo kaashada hay-adaha madaxa bannaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dabiibo oo daryeela caruuraha waxba laga qaban kari waaye halkan, farsamo la'aan, khibrad la'aan iyo qalab la'aan daraaddeed. Waxaan bogaadinayaa inuu ka dhawaajiyey in ay indhaha ku hayaan siday u maalgelin lahaayeen waaxda caafimaadka dalka, khaasatan meesha la yidhaahdo diagnostics. Aad iyo aad baan ugu boorinaya. Wiigan oo keliya toddoba caruura oo kala duwan ayaa la ii keena oo mid.